Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: gudaha magaalada Muqdisho maanta waxaa si weyn looga dareemayay dabaaldega sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay uu kasoo qeybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka dhacday Taallada Daljirka Dahsoon ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhoolatus military oo ay sameeyeen ciidamada qalabka sidaha oo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 1da Luulyo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay maanta gudaha magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayay dabaaldega sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaadatay gumaystihii gumaysan jiray Soomaaliya. Maanta waxaa munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii 66aad ka dhacday Taallada Daljirka Dahsoon uu kasoo qeybgalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadaas ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan sida saraakiisha ciidanka xooga, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabadaasi oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay xornimada Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid aan horay uga dhicin tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadan ayaa ahayd mid aada uga duwaneed munaasabadihii hore ee ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii joogay gudaha dalka Soomaaliya ama munaasabadihii ka qeybgeli jiray ee ka dhici jiray gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waqtigii ay ka arrimin jirtay Soomaaliya dowladii dhexe uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, ayaa maanta waxay isbarbardhig ku sameeyeen munaasabadihii Jaale Maxamed Siyaad Barre xilligii uu ka arriminayay Soomaaliya iyo weliba munaasabada maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii maanta ka hadlay munaasabada maanta iyo weliba munaasabadihii hore ee ka dhici jiray gudaha dalka Soomaaliya, isbedelka ama farqiga u dhexeeya, waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Xornimadii gobolada koonfureed iyo midowga, bal ka waran.
Waxaa laga warramaa waa maalin taariikhi oo weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ogyihiin weeye, adduunka dhan ogyahay, ku astaysan weeye.
Maxay ka dhigan
Waa maalin runtii dee dadka Soomaaliyeed soo noqoshadoodii iyo wataniyadii aad arkaysid siday ilaa xalay, shalay iyo maalmihii isbuuc lasoo dhaafoo dhan siday cirka ugu shareerantay. Waa maalin runtii cadowguna ka naxayo, saaxiibkuna ku farxayo, waayo dalka Soomaaliya soo noqoshadiisu dad badan ayaan jeclayn, dowlado badan baan jeclayn, kuwa gudaha ku jiro mutarabisiin ahoo dhabacanoo dabadhilif ahaan jeclayn, dad adduunka dowlado badan oo ka midana waa ay jecel yihiin. Marka runtii waa maalinkaas qof kastoo Soomaaliyahii uu madaxiisu kor yahay. Waa maalinkii calanka Soomaaliya UN-ka la suray oo dowlad Soomaaliya loo aqoonsaday ay noqotay rasmi ah oo jirta. Maalinkaasoo 66 sano ka soo wareegtay in maantay sidaan weyn loogu dabaaldego oo sanadkan uu ka duwanaado sanadihii hore waxay muujinaysaa dadaalka dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, dowladda Soomaaliyana ay samaysay, amniga, khawaarijta dhibaatada ku haysay dadku inay isku yimaadaan oo kale haysay, oo calanka cuno madow meel kasta suraysay oo calankii madoobaa la dhigay. Shaqadaas la qabtana way muujinaysaa, waxay muujinaysaa Soomaaliya halka ay u socoto oo maaragtay ay u tallaabsan hayaanka dowladnimadu halka u socdo. Marka runtii dee waa maalinkaas weyn oo qiimaha leh.
Adiga wasiir, waxaad u feesteenaysaan 66 sano kadib xornimo. Ragga mucaaradku waxay leeyihiin xornimada loo feesteenayo xorriyad ma jirtay leeyihiin.
Yaa waaye mucaaradkaas?
Madaxweyne Shariif oo ugu dambeeyay xal
War madaxweyne maana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay madaxweyne Shariif? Waryaa dalku madaxweyne waryaa afkaada sax adiga horta.
Xorriyad ma jirto, dowladda cid walba iska xiraysaa.
Madaxweyne yaa Madaxweyne xildhibaan waaye hadda.
Madaxweyne hore soo ma?
Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh, xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga mucaaradka.
Xorriyad xaggee? Xorriyad runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyta u galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berrito wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo.
Qof ogaan kara ma jirto, Ilaahay keliya ayay gacantiisa ku jirtaa. Iyo maruu yidhaahdo dowladda Soomaaliya Islaamka iyo diinay haysato ma naqaano. Shariif marka hadalkiisi meel loo qaado, mar diintii buu yidhi dowladdii diintu ka saaray, mar maaragtay dalkii xor maahan buu leeyahay. Dalku hadduusan xor lahayn, cadowga haysaa noo sheego, ajnabiga haysaa noo sheego. Muxuu u yaqaanaa xorriyad? Xorriyadda uu ka hadlayaa waa tee? Ma midda loo diiday inuu hub Xamar xaafadaheeda hoobiyaal u qaybiyo oo dadka laayo miyuu? Haddii laga diiday oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii ay ka diideen, buu xorriyad taas u yaqaanaa inuu hub qaatuu rabay oo magaalada Xamar kharibo? Dalkan xor weeye, calankiisuna wuu taagan yahay. Ceeb bayna ku tahay qof Soomaaliya oo mas'uula inuu war noocaasoo kale ku hadlo.
Laakiin dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay ciddii doonto ay xirayso, iyadoo kaga iyadoo dhehayso magaaladii caasimadda baa nabad ka dhignay. Marka
Iyo cidda ayaa la xidha. Adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo, waxay waryahay goormaan ku xidhna meeshii inta nagu timaadee xafiiskeeniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka. Maxay u xiri weyda dowladdu? Maxay samaysaa sideedaba? Waa la xirayaa qofkii akhlaaq darro sameeya, waa la xirayaa qofkii qarannimada ka soo horjeesta, waa asagaeed in la xiro.
Marka maxaa xornimo loo dabaaldegay haddii cid walba?
Dee Xornimada maxaa u taqaan adiga? Xornimada ma ahan adiga, xornimadaada ma aha.
Laakiin
Adiga inaad waxa rabti samaysid. Halka haddaa qof ku dishay, ma lagu daynaya? Ka jawaab.
Adaa ku weydiinaya.
Ma lagu daynaya adiga? Haddaa qof dishay, ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya?
Adiga naga jawaab adiga.
Adigaa ka jawaabay, sida ka jawaab adiga.
Marka waxaa waa la xiraa markaas.
Ma lagu daynaya haddaa qof dishay? Waxaa la xirayaa qofkii dembi gala.
Waa tahay.
Qofkii dembi gala dowladdu way xiraa, laakiin iska daysane. Shariif waxaa weeye ciyaalka madaxweynaha caaya, gurigiisa kaam weeye dadka lagu caayo. Waxaa weeye ilmo yar yar oo 80 70 ah ku jira oo kaama boorar buu dhiibaa. Waa aragtay every time isagaa caaya, isagaa maaragtay runtii dee waad aragtay dee sida ay u dhaqmayaan, inta maleeshiyaad ilaalinaya ciyaal sawirka madaxweynaha gubaya, waad aragtay. Waxaas miyaa la daynayaa? Akhlaaq xumada mana ahan dee akhlaaq xumadaasoo kale xitaa dadka inuu ku dhex faafiyo nin weyn oo mas'uuloo raba inuu dalkan madax ka noqdo.
Wasiir, fariintaada maxay tahay?
Fariintaydu waxaa weeye dalka Soomaaliya waa israacay, fowdo waa dhammaatay.
Waa mahadsan.
TV-ga gobolka Banaadir ama warbaahinta gobolka Banaadir, waxaan joognaa Taalada Daljirka Dahsoon. Bal sida munaasabadan ay u socota iyo ka maamul ahaan bal inooga warbixi.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Marka hore hambalyo 1-da Luulyo, 66 sano guuradii ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed xora laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah, calankeena buluuga ah ayaan maanta u dabaaldegaynaa Xamar, Daljirka Dahsoon. Dabaaldega wuxuu ka socdaa Muqdisho oo dhan, goob kasto ayay shacabka isku imaanayaan, xarumaha maamulka degmooyinka ay isku imaanayaan. Xalay ilaa usbuuca xorriyadda dhan ay socda dabaaldega. Haddee maantana waa tii rasmiga aheed oo ugu dambeyso madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeya halkan iyo ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed ay maaragta halkan ku soo mari doonaan, ciidamada qalabka sida. Marka haddee aad iyo aad aan u faraxsannahay, hambalyo.
Fariinta marka shacabka Soomaaliyeed diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa kaliya inay sii joogteeyaan garab istaagga ay dowladdooda iyo madaxweynahooda dal xoreey iyo calanka buluugga ay u haayaan.
Munaasabadda maanta ka dhaceysa gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa u dheeraa dhoolatus military oo ay sameeyeen ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Dhoolatuskani ayaa waxa uu ahaa mid aanan horey loogu arkin gudaha dalka Soomaaliya, amba ay dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigtay awood ciidan iyo weliba mid hubeed oo ay haysato dowladda Soomaaliya. Awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sidaha ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhoolatus ama gaardis ay kasoo bilaabeen wadada Maka Almukarama ilaa iyo Daljirka Dahsoon ayay gaardis kusoo mareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo gaardiskaasi halkaas ay kasoo bilaabeen. Ugu dambeyn Daljirka Dahsoon waxa ay islaan sharaf u saareen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ka gudoomiyey ciidamada qalabka sida ee maanta salaan sharafta u saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa Taalada Daljirka Dahsoon waxa uu maanta ubax dhigay, iyadoo si diiran ay halkaasi ugu soo dhaweeyeen agoontii ciidamada booliska Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Munaasabadda maanta ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay tahay mid aada u hadalhayn aada u weyn ka dhalisay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo indhaha caalamka oo Soomaaliya inta badan indhaha ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama khilaafyo ay u dhexeeyeen dowladda iyo weliba mucaaradka Soomaaliya. Balse maanta dabaaldegii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqday mid ay inta badan indhaha caalamka soo jiitay, oo waxa uu noqday dhoolatuskii military oo markii hore ay dowladda Soomaaliya ay sameyn jirtay.
Dabaaldegani maanta ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho ilaa iyo xalayto ayaa waxa uu yahay mid dabaaldegyadii hore ka bedelan, iyadoo shacabka reer Muqdishona ay aada usoo dhaweeyeen nabadda iyo weliba kala dambeynta iyo bilicda gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somaali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.